Raxiim daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorkaroona hadahan oo kale in kaga yimaada xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorkaroona waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guryeenta Soomaaliya oo ka warbixiyay safar shaqo uu ku tagay boqortooyada Morocco. Guud ahaan gobolada Somaliland ayaa laga fariistay imtixaanaadka shahaadiga ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada. Xeeralaalyaha guud ee Puntland oo laamaha ammaanka ugu baaqay inay gacanta kusoo dhigaan xisaabyaha wasaaradda maaliyadda ee Midooga. Shir looga hadlayay caqabadaha hortaagan dhamaystirka dastuurka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Qodobada wararka caalamka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah 6 askari oo ku geeriyootay weerar lagu qaaday saldhigga ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dalka Maali. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan imikana qadar yar oo xayeysiisa. Kuwa daawateen waxaa ahayn qodobadii warka ugu doorkaroonay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, agaasimaha madaxtooyada, arrimaha naafada, mas'uuliyiin kale oo naafada, kuwaasi oo madaxweynuhu ay muujinayeen sidai howlaha u hogaaminaya ay ugu go-an tahay in helidda arrimaha naafada qaranka u adeegay. Xilli golaha wasiirada khamiistii lasoo dhaafay ee ansixiyeen sharciyeedka hay'adda naafada. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasin Xaaji ayaa sheegtay in kulanka madaxweynaha ee xubnaha matalaya naafada uu ah mid madaxweynuhu uu ku muujinayo sidii uu garab taagan yahay dadka naafada ah.
Madaxweynuhu runta aad ayuu noo soo dhaweeyey, wuxuuna u arkay arrintan inay tahay arrin guul weyn ee lasoo gaaray oo ma aragtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo xuquuqdoodu ka maqnayd in maanta ballanqaadkii ay xukuumaddu suubisay oo ra'iisul wasaaruhu suubiyey in ma aragtay ay noqoto mid oo ma aragtay laga miro dhaliyey oo ballantiina laga soo baxay, taasoo ay daliil u tahay hinjis sharciyeedkii la ma aragtay lasoo ansixiyey. Hadda wixii ka dambeeyana waxay tegi doontaa golaha shacabka iyo ma aragtay aqalka sare ilaa uu madaxweynuhu saxiixiisa kor saari doono. Madaxweynuhu wuxuu naga ballan qaaday inuu arrintan inta karaankiisa ah iyo ma aragtay inuu ma aragtay arrintan nagala shaqeyn doono, uuna ma aragtay u arkayo inay tahay arrin muhiimad gaara u leh Soomaaliya.
Uqaabilsanaha xafiiska madaxweynaha arrimaha naafada Cabdiraxmaan Faarax Luunge ayaa isna si kooban uga hadlay kulanka.
Runtii guul bay noogu dhamaatay, waa arrin taariikhi, waa arrin aan dhicin abadiyan ilaa dowladdii dhexe ee 91 naga burburtay laga soo bilaabo. Waa markii ugu horreysay naafada ay fursadda caynkan oo helaan. Hay'addan macnaha ay noo leedahay marka waxaa weeyaan waxay noqon doontaa hay'ad adeeg bixiso oo dadka naafada shaqaalayso oo iskuulla u furto oo ka qayb qaadata tababarkooda iyo inay qayb ka noqdaan bulshada.
Gudoomiyaha golaha naafada qaranka Sayid Cali Cabdullah ayaa waxa lagu farxa ku tilmaamay dadaalka mas'uuliyiinta dowladda ay ugu jiraan dhismaha hay'adda u dooda dadka naafada ah.
Waxaa sharaf noo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan maaragtay lagu casuumo hoygiisa, annagoo maaragtay lagu hambalyeynayay shaqada muhiimka ah ee meel dhaweyd khamiistii lasoo dhaafay ay meel marisay xukuumadda Soomaaliya, taasoo ahayd dhismaha hay'addan arrimaha naafada ka shaqeynaysa ee heer qaran. Hay'addaas oo aan aaminsannahay inay wax badan oo caqabadaah maanta haysta dadka naafada ah inay mataqaanaa ay ka gudbin doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sharciga lagu dhisay hay'adda naafada qaranka oo ay meel mariyeen golaha wasiirada ayaa sugaya meelmarinta baarlamaanka Soomaaliya. Dagaalada kala duwan ee muddooyinka dhacaya Soomaaliya ayaa sababay in dad badan ay ku naafoobaan marka laga soo tago kuwa ay saameeyeen musiibooyinka dabiiciga. Wasiirka howlaha guud ee guryeenta dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdifataax Ibraahim Geese ayaa ka warbixiyay safar shaqo uu ku tegay boqortooyada dalka Morocco. Warkan waxaa inoo ambaqaaday waryaheena Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Shir jaraa'id uu qabtay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahin ka bixiyay kulan casuumaad ay ka heleen wadanka Morocco, sidoo kalena ka hadlay waxyaabihii ka soo baxay safarkii uu ku tegay Morocco.
Runtii shirkaas waxaan ku matalaynay dowladda Soomaaliya dhammaan, waxaana looga hadlayay sidaan horey idinkugu sheegay sidii loo horumarin lahaa maamulka iyo howlaha guud dalka maaragtay boqortooyada Morocco iyo hay'adda Kafaraadba. Waxay nagu ammaaneen ka dowladda Soomaaliya ahaan iyo ka wasaarad ahaanba sida ay maaragtay nooga dhab tahay oo mowqifkeenu u cad yahay in aan hormarino maamulka iyo howlaha guud. Waxay kaloo nagu ammaaneen oy nagu bogaadiyeen ka qaybgalka aan shirkaas ka qayb galnay. Annaga ka wasaarad ahaanna waxaan meesha kusoo ballan qaadnay in ishtiraaggii sanawiga ahaa ama contributionkii oo yearliga ahaa qaaraan sanadeedkii.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdifataax Maxamed ayaa sheegay ujeedka kulankan inuu ahaa sidii loo horumarin lahaa maamulka iyo shaqaalaha, si loo tababari lahaa sida ay tayadooda kor loogu qaado.
Dalka boqortooyada Morocco waxaan ku tagnay kulankaas oo aan ka helnay martiqaad ama casuumad dowladda boqortooyada Morocco. Kulankaas waxaa looga hadlayay oo muhiimadda lagu saarayay wuxuu ahaa sidii loo horumarin lahaa maamulka loona tababari lahaa shaqaalaha si tayadooda kor loogu qaado. Kulankaas waxaa shir guddoominayay dowladda boqortooyada Morocco iyo hay'adda Kafaraad oo ah xarun cilmi baaris horumarinta maamulka iyo tayeynta oo ay leedahay dowladaha maaragtay Africa.
Kulankan guud ahaan waxay hoosta ka xariiqaysaa xiriirka wada shaqeynta u dhexeeya labada dowladood Soomaaliya iyo Morocco. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in dhinacyo badan taabanayso oo ay ka mid tahay horumarka iyo khibradaha shaqo ee wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Bashaare Cabdicasiis, SBC, Muqdisho.
Madax ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga daahfuray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland imtixaanaadka shahaadiga ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada. Sida warkan uu Hargeysa inooga soo diray waryaheena Warsame.
Maanta ay bishu tahay 30-kii bisha lixaad 2018-ka, guud ahaanba waxaa maanta si rasmi uga bilaabmay degmooyinka iyo gobolada Somaliland imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2017 iyo 18-ka Somaliland, kaasii tiradoodu dhan tahay 28,187 arday oo isugu jira fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsida sare. Dhanka kale waxaa iyana halkaasi ka qaybgelaya arday dhigata dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Halkan waxaanu u taagnahay inaannu iclaaminno in imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fasallada dugsiga sare, kalaaska afraad ee dugsiga sare iyo kalaaska sideedaad ee dugsiga dhexe ay mar dhow bilaabmayaan oo wakhtigii ay bilaabmi ahaayeenba aanu joogno. Imtixaanka waxaa gelaysa arday 30,000 wax yari ka dhiman yihiin, tiro yari ay ka dhiman tahay ayaa gelaya. Dhammaan waxaanu u rajaynaynaa ardada gelaysa imtixaanka guul. Waxaanu iyana rajaynaynaa waalidiinta iyo mas-uuliyiinta iyo inta imtixaanka ka qayb qaadanaysaaba inay arrintaa nagala shaqeeyaan oo nala hirgeliyaan oo waalidiintu ay carruurtooda dhiirigeliyaan. Waxaanu ka digaynaa wixii rabshado iyo musuqmaasuq iyo cid isku dayda imtixaankaa inay maxayto wax waxyeelaya ama wax u dhimaya ay ku kacdo ayaanu ka digaynaa. Waxaanuna ardada u rajaynaynaa guul. Ardada 30,000-ihii 7 maalmood ayuu u soconayaa imtixaanku, maantuuna ka bilaabmayaa.
Runtii waa sidaa wasiirku sheegay, imtixaanku wuxuu socon doonaa 6 cisho oo ka bilaabma maanta. Waxaanan kaloon sheegaynaa inuu imtixaankii meel walba Somaliland min Buraan ilaa Saylac inuu nabad ku wada tegey, saakana 8-da wada bilaabmaya hadduu Ilaahay idmo. Tirada ardayda siduu sheegay wasiirku waa ilaa 30,000 oo dhow dhow. Waxa weeye haddaynu soo qaadano masalan dugsiga dhexe oo kale, dugsiga dhexe tirada imtixaanka u fadhiisanaysa waxa weye 18,256.
Kuwa sarena waxaa weeye 9,931. Adugu waa tiradaa 30,000 ee dhowdhow ah. Iminka daqiiqadana wasiirka inoo furi doona bushqadii ugu horreysay. Sidaa darteed waxaan u rajaynaynaa dhammaan ardayda Somaliland guul. Waxaana kaloon ka digaynaa bahalladii la odhan jiray moobilada. Dagaalkoogu waa halkii ardayda iyo waalidka. Waxaan u sheegaynaa inaan bahallada layska iloobo. Waxaanan sheegaynaa in goob wal oo Somaliland ka mid a saacadahan warka ka imanaya ay yihiin in ardayda diyaar u wada yihiin, iyadoo xaaladu wada degayn. Ilahayna waxaan ka rajaynaa sidaa uu ku bilaabmay inuu sidaa iyo si lamida oo nabad iyo barwaaqa ah noogu dhammaa.
Warsame Siid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Safiirka u fadhiya Itoobiya Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa ayaa sheegay in xabsiga laga sii daayay Cabdikariim Muuse Qalbi Dhagax, kuna sii daayay codsi ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waryaheena Faadimo Cabdiqaadir ayaa warkaan inoo ambaqaadaysa.
Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax lagu sii daayay codsiga dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana dowladda Itoobiya ay tixgelisay codsigaas. Sii deynta Qalbi Dhagax waxay ku timid wadahadal dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda federaalk Soomaaliyana dowladda Itoobiya waxay tixgelisay codsigaas, waana la sii daayay, ayuu yiri danjiraha Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Jamaaludiin.
Waxaa maanta aan halkan ka caddaynayaa una soo tabinahayaa cid walba oo ay danaynayso in muwaadinka la yidhaaho Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo ahaa sanadkii hore halkan laga qabtay, in laga sii daayay xabsiga 27-kii bishii lixaad 2018-kii, waa 2 beri ka hor. Sii deyntaas oo ku timid kadib si isdaba joog codsi ka yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ah ay ku doonaysay in lagu sii daayo. Taas iyadoo tixgelinaysa ayay dowladda Itoobiya xabsiga ka sii daysay muwaadinkaas Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Bishii Agoosto sanadkii tagay 2017 ayay ahayd dowladda Soomaaliya markii ay ku wareejisay dowladda Itoobiya Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, balse hadda laga sii daayay xabsiga uu ku xirnaa ee dalkaasi Itoobiya kadib codsi ay dhiibatay dowladda federaalk Soomaaliya. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Dalada Puntland oo ay ku mideysan yihiin ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa shir looga hadlayay caqabadaha hortaagan dhammaystirka dastuurka qabee qoraalka ah ee dowladda Soomaaliya lagu qabtay magaalada Boosaaso. Sida warkaan inoogu ambaqaadayay wariyahana Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Shirkan oo looga wada hadlayay caqabadaha ku gadaaman in la dhammaystiro dastuurka dalka ayaa waxaa loo qabtay xubno laga soo kala xulay gobolada Bari, Sanaag iyo Gardafuul, waxaana uu socday muddo 2 cishaa. Shirkan oo ay qabanaysay dalada daneeyaasha aan dowliga ahayn Puntland ee Buunsa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyagoona lagu lafaguray waxyaabaha hortaagan oo ay ugu muhiimsanaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo aan daacad u ahayn in la dhammaystiro dastuurka dalka, dowladaha shisheeye oo gacan curyaamina ku haya dhammaystirka dastuurka, isbeddel fara badan oo lagu sameeyo guddiyada loo xilsaaray dhammaystirka dastuurka, iyo in gobolada Sool iyo Sanaag loo sameeyo maamul goboleed madax bannaan si isku haysiga Puntland iyo Somaliland looga baxo. Shirka ayaa inta uu socday waxaa aad looga dooday caqabado kale oo hortaagan dhammaystirka dastuurka dalka. Gudoomiye ku-xigeenka dalada Buunsa Mustafa Cabdulaahi Cabdi waxa uu sheegay in fikirka ay aruuriyeen uu noqon doono mid gaara dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka runtii annaga bulshada rayidka ujeedku wuxuu ahaa inaan taladiina la ururiyo, fekerkiina la ururiyo, hadhowna ugu dambeynta maaha shirkankii ugu dambeeyay, dib baa laydinku soo noqon doonaa, bal meesha wax ku dhammaadaanin wixii hadda laga heshiiye maaha waxaan laga heshiin. Runtii fekerkiinu wuxuu noo ahaa muhiim, wuxuu noo ahaa mid taariikhi oo runtii waqti fiican ku soo aaday. Waxaan rajaynaynaa in wixii halkan lagu iftiimiyey aynu ka falanqoonnay waqti intan ka badan buu u baahnaa, laakiin waxaan rajaynaynaa intanuba hadda wax badan bay bulshada Soomaaliya tari doontaa. Waa mustaqbalkii, waa masiirkii, waa wixii Soomaaliya oo dhan ay ku wada shaqayn lahayd, ku wada socon lahayd, aynu fekerkeena ka dhiibanay, carruurteena dambe, aayaheena dambe, mustaqbalkeena dambe, waddankeena dambe, dhammaantiis wuxuu ku xiran yahay Soomaaliya hagaagtaa, wuxuu ku xiran tahay dastuurkaas maalin walba laysku haysto, qolo walba si rabo u fasiranayso oo hal mar keliya hagaaga. Waxaan rajaynayaa fekerkan inuusan noqon doonin mid sidaa u dhayarsanaysaan aan ahayn, laakiin wuxuu noqon doonaa mid aad meel walba ka arki doontaan fikirka aad halka ka dhiibateen iyo group work aad bixiseen iyo shaqada aad qabateen.
Isku duwaha wasaaradda dastuurka, dimuquraadiyadda iyo federaalisimka Puntland ee gobolka Bari, Maxamuud Xidig Maxamed, ayaa sheegay in caqabada Soomaaliya haysata ay tahay dastuurkeeda oo aan dhammaystirnayn.
Waxaan kaleeto aan aaminsanahay Soomaaliya caqabadda ugu horreyso haysataaye inay tahay dastuurku aan dhammaystirnayn. Ma samaysan karno dhaqaale dhab ah ee Soomaaliya ay ku ilaashato danaheeda haddii aanu dastuurku dhammaystirnayn. Ma samaysan karno ciidan qaran oo Soomaaliya amnigeeda iyo qarannimadeeda iyo sharafteeda ilaaliya haddii aynaan samaysan dastuur aan dhammaystirnayn. Ma samaysan karno maxay tahay wax la yidhaahdo maalgashi amba wax soo saar haddii aanu dastuurku dhammaystirnayn, haba ugu horreeyo shidaalku. Marka sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay inaan juhdi ku bixinno, mar walbana u heelanaano inaan arrimahani aanu u xogogaal u ahaano, mararka qaarkood oo laynii baahan doono hadda kadib wixii ka dambeeya inaad u fududaysaanin howlwadeemada ay ugu horreeyaan PUNSA, wasaaradda iyo cidda kaleeto arrimahan danaynaysa ee ku shaqada leh.
Dalada daneeyaasha aan dowliga ahayn Puntland ee PUNSA ayaa shirar looga wacyigelinayo dadweynaha in la dhammaystiro arrimaha dib u eegista dastuurka ayaa waxa ay ku qabtaan gobolada Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa tababar soconaya muddo 3 maalmood ugu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgalaha warbaahinta gudaha. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Tababarkan oo ahaa mid labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay iska kaashadeen ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo hay-adda Fikes, ayaa waxaa lagu baranayay xuquuqda wariyaha uu ku leeyahay xarunta uu ka shaqeeyey iyo sidoo kale xuquuqda lagu leeyahay. Waxaana ka qayb qaatay qaar ka mida wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho. Tababarka ayaana maanta waxaa kasoo qaybgalay agaasimayaal ka socday xarumaha warbaahinada ee kala duwan ee magaalada Muqdisho. Markii tababarku soo idlaaday ayaana waxaa SBC uga warbixiyey Ustaad Faarax Cumar oo qayb ka ahaa tababarayaashii tababarka bixinayey.
Wuxuu daafur u ahaa kan xuquuqda wariyaasha lagu baranayo dabcan. Marka waxay ahayd in wariyaasha ay ku ogaadaan bal xuquuqda ay leeyihiin iyo waajibaadka iyaga lagu leeyahay. Dabcan waxaa waaye 2 maalmood oo ahaaye, labadii maalmood aaday u lafagureen dadka wariyaasha. Maalinta oo maalintii gabagabada ahaydna waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah group kooxdii hore iyo agaasimayaashii amaba milkiilayaasha.
Sidoo kale agaasimayaashii tababarka ka qayb qaatay oo qayb ka ah agaasimaha SBC xafiiska Muqdisho ayaa iyaguna ka warbixiyey waxyaabaha tababarka maanta ay qaateen ay ka faa'iideen.
Wuxuu ahaa aqoon isweydaarsi iyo workshop iyo maaragta looga hadlayay shaqaalaha iyo xuquuqdooda iyo shaqaalaha hay'adaha warbaahinta kala duwan ka shaqeeya, ama ha ahaadaan kuwo dowladdu ay leedahay oo public ah ama kuwa private oo gaar loo leeyahay ha ahaadaan. Marka waxaa la isdhaafsaday doodo la xiriira xuquuqda qofka shaqaalaha ah iyo waajibaadka laga rabo, sida uu u jiro performancega uu fiican yahay howlgudashada shaqaalaha.
Tababarkan maanta loo qabtay agaasimayaasha warbaahinada madaxa bannaan iyo warbaahinta dowladdaba waxaa ka horeeyey tababar wariyaasha hay-adaha madaxa bannaan ama ma garanaysaa wariyaasha dowladda intaba oo muddo 2 cisho soconayay. Waan bogaadinayaa, waxyaabo muhiim ah baa looga hadlay oo qayb ay ka ahaayeen sida maamulka iyo howlwadeenadii markaas howlwadeenadiisa ama shaqaalaha ay u wada shaqeyn lahaayeen iyo nidaam ahaan. Qodobada maanta agaasimayaasha lala hor imaaday waxaa qayb ka ahaa in kontraktyo ay jirin lala galo shaqaalaha iyo ma garanaysaa mushaar la-aan iyo waxyaabo noocaas. SBC waxaan rajeynayaa in qayb ay ka ahayd mas-uuliyiinta maanta ay bogaadiyeen kadib markaan meesha kusoo bandhignay in contract aan la galin wariyaha.
Sidoo kale dhanka caqabada ugu weyn waxaa waaye marka wariyaha warbaahin kusoo biiro ama uu ku cusub yahay in waxa lagula heshiiyey maamulka mooyaane wax kale maalmo kadib wariyihii maamulkii uu ku dhahayo shaqadaasi qabo, maadaama wax contract cadna uu.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa magaalada Laascanood ku daahfuray imtixaanaadka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2017 iyo 2018. Munaasabadan waxaa inooga qaybgalay waryaheena Cabdikariin Olol.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa saaka Laascanood ka daafuray ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka 2017 2018. Tirada ardaydan ayaa gaadhaysa 1200 oo arday. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo waaxda waxbarashada. Ugu horeyn halkaasi sharaxaad ka bixiyay tirada ardayda ee fadhiisanaysa.
Waxaan halkan maanta ku soo dhoweynayaa madax ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka, agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale oo la socota. Waxaan madaxda u soo dhoweynayaa waxaynu ku yimaadeen inay inoo daahfuraan imtixaankii GCE da ahaa ee sanadka 2017. Insha Allahu tacaala, sida Ilaahay laga rajaynayo, waxaanu filaynaa inuu imtixaankaasi si fiican oo nabadgelyo leh oo fiican inuu inoo ku dhammaado. Haddaan intaanan u gelin soo dhoweynta madaxda, haddaan tirakoob yar ka bixiyo tirada ardada gelaysa imtixaanka gobolka Sool, ardada gobolka u fadhiisanaysa imtixaanka sanadka waa 1160 arday baa imtixaanka shahaadiga ah ee 2017 u fadhiisanaya gobolka.
Imtixaankii baad u fadhiisanaysaan. Marka ugu horeysa waxaan idinku hambalyeynayaa dadaalka aad sanadkaa ku jirteen 2017 sanad dugsiyeedka, oo maantana dadaalkaas qiimayntiisii aad u fadhiisanaysaan. Mid dardaarana ayaan odhanayaa: sanad baad soo dadaalayseen, sanadkii aad soo dadaalayseen maanta ha noqonina doqontii intay hadhuudhka soo ridiqday, intii yareedoo u dambaysay ka kacday.
Ayaa noo bilaabmay. Waxaa halkan ku gelaya iskuulka Shaafici, waxaa ku gelaya shan iskuul. Shantaa iskuul waxa weeyaan dhammaan way wada joogaan. Imtixaanku si wanaagsan buu noogu bilaabmay, noogu socdaa. Ardaydiina jawi wanaagsan oo degan ayay ku shaqaynayaan. Halkan waxa weeye waxaa lagu soo booqday agaasimaha guud.
Dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka GCE-ga ee gobolka Sool, waxaa le marka ugu horeysa Ilaahay tala saarta. Marka labaadna nin waliba kalsooni samee. Kalsoonidu waxay ka mid tahay guushay ka mid tahay. Qofku markuu imtixaan gelayo wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa inuu isku kalsoonaado oo uu tala saarto aqoontiisii iyo wixii macallimiintiisu soo bartay, inuuna ka fogaado wax kasta oo keenaya isaga ku ridaya qaladaad inuu ku dhaco.
Tirada imtixaanaadka ee guud ahaan gobolka Sool ayaa waxay yihiin kuwo aada u yar marka loo eego gobolada kale tirada ardayda u fadhiisanaysa dugsiyada sare iyo kuwa hoose. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Kulankii shanaad ee wasaaradda dastuurka iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Muddo 2 maalin ayuu ugu socday shirkan magaalada Muqdisho wasaaradda dastuurka federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, waxayna kaga hadlayeen shirkooda sidii loo horumarin lahaa dadaalada ay wasaaradda ugu jirto horumarinta arrimaha dastuurka. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo madasha ka hadal jeediyey waxa uu sheegay in wasaaradda ay qorsheynayso dhammaystirka dastuurka iyo sidii afti dadweyne loogu qaadi lahaa.
Saa ogtihiinba, ujeeddada ka dambaysa inaan madashaan wada samaysano waxay ahayd inaan aragti ka wada yeelanno habraaca loo maraayo dib u eegista dastuurka oo aan annagoo wada soconno aan wada dhammaystirnaa. Shaqo fiican aan soo qabannay, aad baa idinku mahadinayaa xilkasnimada weyn aa muujiseen iyo sida aan uga soo wada shaqaynay ilaa inta aan hadda soo gaarnay. Saa ogsoon tihiin, waxaan goosanay inaan soo dhammaystirnaa dastuurka 2018. Meel fiican ay noo maraysaa hadda.
Intaas kadib waxaa warbaahinta la wadaagay Cabdicasiis Xaaji Goobdoon oo xubin ka ah wasaaradda dastuurka Soomaaliya qodobadii ka soo baxay shirkii labada maalin ugu socday magaalada Muqdisho wasaaradaha dastuurka dowlad goboleedyada iyo wasaaradda dastuurka dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Kow,
Madashu waxay uga mahadcelinaysaa Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo martigelisay shirka shanaad ee madasha. Labo, madashu waxa ay soo dhoweysay horumaradii laga gaaray geedi socodka dib u eegista dastuurka ee saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, sida qabsoomidii shirweynaha qaran ee dastuurka, tababarka tababarayaasha ee waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha, iyo heshiisyadii Golaha Amniga Qaranka ay ku gaareen magaalada Baydhabo 5-tii Juun 2018. Saddex, madashu waxa ay garwaaqsatay qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada ee 13-kii ilaa 16-kii Maajo 2018 ee ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaasoo ku aadanaa howlgelinta xubnaha dowlad goboleedyada u soo magacaabeen guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Afar, madashu waxa ay tallaabo horumar leh ku tilmaamtay hirgelinta tababarka tababarayaasha waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha ee dib u eegista dastuurka ee ka dhacaya caasimadaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shan, madashu waxay isku raacday daadejinta waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha ee ilaa heer gobol, degmo iyo tuulo, iyadoo ay hogaaminayaan wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir.
Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wato dadaale ay ku doonayso in afti dadweyne loo qaado dastuurka kumeelgaarka ah, iyadoo kulamo looga hadlayo horumarinta dastuurkana ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolada dalka. Ibraahim Xaaji Yuusuf, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland ayaa laamaha amniga ee Puntland iyo dowlad goboleedyada ka codsaday inay gacanta kusoo dhigaan xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda ee Mudug oo sheegay inuu la baxsaday hanti dowladeed. Warkan waxaana ambaqaadaya waryaheena Faarax Maxamed Khaliif.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa saaka shir jaraa'iduu xafiiskiisa ku qabtay wuxuu kaga hadlay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Puntland, ujeedadiisuna ay ahayd dacwad liid ku ah xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland ee gobolka Mudug Barkhadle Aadan Muuse, kaasoo lagu eedeeyey lunsasho hanti dowladeed. Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland sidoo kale waxa uu ka codsaday laamaha amniga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in loo soo gacangeliyo dowladda Puntland.
Waxaan xafiiska xeeraalinta guud ee dowladda Puntland ku qabanaynaa shir saxaafadeed ujeedkiisu uu yahay sida ku cad qoraalka referkiisu yahay ama tixraaciisu yahay wa/WM/DBL/710, lana qoray 2024-kii Juun 2018. Ujeedadiisuna ahayd war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale qoraal ka soo baxay isla wasaaradda maaliyadda tixraaciisu yahay wa/WM/DBL 705 2018-kii, lana qoray 25-kii. Ujeedadeedu ahayd soo gudbin dacwad ladi ku ah Barkhadle Aadan Muuse ina Xawo Cabdulaahi Cali, ku dhashay degan Gaalkacyo, ahaana xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale anoo tix raacaya qoraal ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, lana qoray 25-kii bishii lixaad 2018-kaas, kaasoo ujeedadiisu ahayd soo qabasho eedeysane Barkhadle Aadan Muuse, kaasoo ku eedeysan lunsasho hanti dowladeed. Haddaba qoraaladaas kadib xafiiska xeeraalinta marka uu soo gaaray, waxaa maqaal nagu ah ama aan xogta hay-adaha sirdoonka ayna soo gaarsiiyeen in eedeysanahaasi uu dalka ka baxsaday. Sida awgeed waxaanu hay-adaha amniga ee dowladda heer amniga ee dowladda federaalka, hay-adaha amniga ee maamul goboleedyada dalka usoo gudbinaynaa in ninka sawirkiisu uu halkan ku cadyahay ama halkan warqadda uu ku yaallo, ciddii aragta ay usoo gacangeliso dowladda Puntland. Ninkaasu waa eedeysane hanti tiro badan oo shacabka iyo ciidanka iyo shaqaalaha gobolka Mudug loogu talagalay ayuu si sharci darraa ugala baxay, maxaan ku yidhaahdaa, ugala baxay khasnada dowladda. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha amniga ee heer federaal iyo hay-adaha amniga ee heer maamul goboleed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee jecel cadaaladda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaa awgeed cid kasta oo aragta ama maqasho meelu joogo Waxaa dowladda Puntland anoo magaceeda ku hadlaya ka codsanaynaa in ay sharciga gacanta usoo geliyaan.
Dhanka kale, xeer ilaaliyaha dowladda Puntland mar la weydiiyey ka hor intuusan baxsan sababta loo qaban waayey xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug, waxa uu yidhi:
Arrintaas waxay ku jirtaa, wax walba maaha in la ogaado isla markiiba. Marka arrintaas waxay ku jirtay, waxaa loo diray mas-uuliyiin badan baa loo diray. Marka arrintaas waa waxay ku jirtay baaritaan bay ku jirtay. Saraakiisha loo diray inay kiiskaas soo baaraan gobolka Mudug bay ku sugnaayeen. Marka waa arrin hadda under investigation ku jirta, baaristeedana markii natiijada soo baxdo baan meediyaha la wadaagi.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi ayaa kormeeray goobaha uu ka soconaya imtixaanaadka shahaadiga ah ee magaalada Burco, sida warkan inoogu ambaqaaday waryaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somalilan waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay imtixaamka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. 4737 arday ayaa magaalada Burco u fadhiistay imtixaamka shahaadiga, kuwaasoo imtixaamka ku gelaya 22 goobood. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer oo kormeeray goobaha imtixaamku ka socdo oo la hadlay warbaahinta ayaa ardayda kula dardaarmay inay si degan u galaan imtixaamka, islamarkaasna ay ka fogaadaan waxyaabaha carqaladaynaya imtixaamkooda.
Dugsiga dhexe ee fasalada sideedaad waxay dhan yihiin 3063. Dugsiyada sare form fourka waxaa fadhiya 1674 arday. Sidaa awgeed waxay isku yihiin 4737 arday. Goobaha ay ardaydaasu fadhiyaan waxaa weeye guud ahaan 22, 9 waa dugsiyada sare, 13na waa dugsiyada dhexe ee fasalada sideedaad. Ilaa hadda jawi wanaagsan, xidhiir fiicanna waanu la sameynay dibadihii, goobihii dibadaha. Xidhiir waxaa ka soo ay nala socodsiiyeen in jawi degan oo fiican ay hawsha ku socoto, wax dhibaatadiina aanay jirin. Waxaan ku guwaabinaynaa ardaydu inay si degan imtixaanka uga qayb qaataan, moobilka iyo wixii aaladee qishka sahlayeyna horaa looga hadlay. Maantana waxaan ku adkaynaynaa ardaygii lagu qabtaa isaga iyo moobilkiisuba waa dibadda.
Runtii shaqadu laamka si fiican bay u socotaa, imtixaanku si wanaagsan buu bilaabmay. Waxaan ku dardaarmayaa in deganaan iyo hufnaan iyo si akhlaaqeed ku jirto ay imtixaanka ku galaan. Maxaan ku dhahdaa, qof walibana naftiisa uu ku kalsoonaado oo wixii uu soo dhiganayey 12kii bilood unba maanta laga doonaya, wax saa'ida maaha.
Guud ahaan gobolka Togdheer si wanaagsan ayuu uga wada bilaabmay.
Runtii waxa ay hawshaasi inoogu bilaabatay si wanaagsan oo degan oo nabadgelya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay sidaa ay ku bilaabantay ee degan ay inoogu dhammaato. Ardayda waxaan u soo jeedinayaa si degan oo isagoo nin waliba kalsoonidiisa ku gelay oo aan isku hadlaynayn inuu wax qisho iyo in qish loo keeno iyo inuu maaragtay siyaabo kale uu maaragtay ku galo imtixaanka, ee uu kalsooni ku galo wixii uu bartay inuu maskaxdiisa ka tuujiyo ayaan ardayda aad iyo aad ugu bogaadinayaa. Waxaan ka filaynaa dadka reer Togdheer haddaynu nahay inay ardayda Togdheer ka mid noqdaan 10ka top 10ka ugu sarreeya imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaynaan saddex daloolow laba dalool yeelan, inaynu ugu yaraan inaynu yeelanno haaf, macnihi ugu yaraan inaynu yeelanno oo arday kala badh oo arday fara badani ay ka soo baxdo ardayda top 10ka ah. Halka la higsanaya, yoolka la higsanayaana waa halkaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
In ka badan 3000 oo arday ayaa gobolka Awdal u fariisatay imtixaanka shahaadiga ay qaado wasaaradda waxbarashada ee Somalilan. Warkan waxaynu ambaqaadayay waryahan Axmed Diiriye Ciiltire.
Gobolada iyo degmooyinka Somalilan waxaa si rasmiya uga furmay imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Somalilan. Imtixaamkan oo saaka ay u fadhiisteen ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee gobolka Awdal ayaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka, Brofesor Jeeke Cismaan Ciyo, uu weheliyo barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxay kormeero kala duwan ku sameeyeen goobaha dugsiyada ay ardaydu imtixaamka ugu fadhiisanayeen ee magaalada Boorama. Saaka 7:30 subaxnimo ayaa ardaydu u fadhiisteen imtixaankan.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo badhasaabka gobolka si wadajira u daafuray imtixaanaadkan shahaadiga ah ee Somaliland. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay in arday tiradoodu dhan tahay guud ahaan gobolka Awdal 3600 oo arday ay u fadhiisteen imtixaanaadka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee gobolka.
Waxaa si toosa maanta aanu xadhigga imika uga jarnay inay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwii dhexe, oo hadda goobtaan joognaa tahay goobtii Sheekh Cali Jowhar. Imtixaankaa shahaadiga waxaa gobolka Awdal u fadhiisanaya dugsiyada sare 1407 arday, halka dugsiyada hoose dhexena ay u fadhiisanayaan 2200 oo arday. Waxayna goobo ay ku kala galayaan gobolka waxa weeyaan waa 35 goobood ama santaro. Siduu supervisorka goobta ka dhawaajiyey, dugsiyada sare ee iminka goobahan jooga waa 10, laakiin 14 dugsi sare ayaa degmada Boorama imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya. 14-kaa dugsiba midba goob waa ugu yaraan goobta ugu yar waxaa ku jira 8 dugsi waa isugu imanaya.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka ka soo shaqeeyey ilaa heer wasaaradeed, gudusha wasiirka, ilaa xafiiska imtixaanaadka, ilaa guddoonka waxbarashada gobolka, ilaa ciddii kale la shaqaynaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya oo suurtogelisay in imtixaanaadkan maanta.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta imtixaanaadka iyo howlwadeenada xafiiska wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay howlaha imtixaanaadka iyo sida habsamida leh ee uga socdo gobolka Awdal.
Rajaynaynaa inay sidaas noogu dhammaato haddii Eebba idmo. Waxaa ku galayaa tirada ku galaya iskuulladu waa 10 iskuul oo dugsiyada sare ee Boorama ah.
Weeyaan si wanaagsan buu u socdaa. Maadadii u horreysaa maanta lagu jiraa shiftigii wankii. Waxaanan ardayda u rajaynayaa runtii guul insha Allah Somaliland imtixaanada ka socdoo dhan, gobolka iyo gobolada kale Somalilandba insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ay guul ku dhammaato.
Geesta kale, guddoonka wasaaradda waxbarashada ayaa guud ahaan mid mid u soo kormeeray goobaha kala duwan ee ardaydu imtixaanaadka ku fadhiisanayeen ee magaalada Boorama, isagoo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada uu halkaasi ardayda dardaaranno kala duwan uga jeedinayay.
Maanta bishu tahay waa 30-kii bishii lixaad 2018-ka, waxaanu furaynaa waa imtixaankii shahaadiga dugsiyada sare ee fasalada afraad. Insha Allah waxaan ii rajaynayaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo imtixaanka, si deganna inaad u gashaan, si degan suu inoogu dhammaadaya. Sidaa maanta oo ku bilaabmay hadduu inoogu dhammaado wax fiican baan kanaana. Waxaan ii rajaynaya inuu Ilaahay khayr niga dhigo imtixaankaas. Marka macallimiintana ixtiraama, idinkuna naftiina ixtiraama, si waalidiintiinana mustaqbalka iyo noloshiina aad u gaadhaan.
Axmed Deriya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee FAO ayaa tababar Boosaaso uga furtay kalluumaysato ka kala yimi deegaanada xeebaha ee Soomaaliya. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Axmed Maxamed Axmed Nune.
Hay-adda cuntada adduunka iyo beeraha ee FAO ayaa waxay tababar magaalada Boosaaso uga daafudhay dhalinyaro gaaraysa tiradu ilaa iyo dhowr iyo toban, kuwaasi oo la barayo habka casriga ah ee loo kulmaysta iyo weliba sida ay fariimahan u gaarsiin lahaayeen deegaanada fogfog ay ka yimaadeen. Dhammaan dhalinyaradan ayaa laga kala keenay deegaanada ay ka mid tahay Xaafuun, Baargaal, Caluula, Qandala iyo weliba deegaano kale, halka qaarkoodna laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu horeynta ayaa halkaasi waxaa ka hadlay Yuusuf Cali Yuusuf Xidig oo ah u qaabilsanaha hay-adda FAO dhinaca badda deegaanada Puntland, waxauna ka warbixiyey muhiimadda ay tahay in dhalinyaradan la tababaro.
Mashruuca la yidhaahdo SECAP ama Coastal Community Against Piracy ayaa mashruucaasuna hoos yimaada ama tababaradaana hoos yimaadaan. Macnaheedu haddaan fasiro waxa weeye dadka xeeb joogta ahi inay ka hortagaan burcadbadeednimada. Burcadbadeednimadu waan ognahay cudur bay noqotay, kalluumaysatadii laftigooda cudur bay ku noqotay, dadkii deegaanka deganaana problem bay ku noqotay, adduunyadina problem bay ku noqotay. Taasna waxaa keenaya waxa weeye dadkii kalluumaysigii ayaanba loo aqoonba wuxuu yahay iyo tayada uu leeyahay iyo siduu dadka wax u tari karo. Marka si dadka dhallinyarada ah looga maaratay looga wacyigeliyo in ayan mar dambe ama ayan ku biirin burcadbadeednimada iyo wax allaala wixii maritime Crimeska ama dembiyada ka dhaca badaha korkooda ayaan ula falgelin, ayaa waxaa la bilaabay in la tababaro dadka kalluumaysatada ah oo meelaha xeebaha jooga.
Intaasi kadib waxaa tababarkan si toosa u daafuray agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland, Maxamed Siciid Balaag, isagoona ku hadlayay afka agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland. Waxa uuna sharaxay muhiimadda ay leedahay in fariinta dhallinyaradan loo dhiibay ay gaarsiiyaan deegaanadii laga soo xulay.
Waxaan ahay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda kalluumaysiga. Waxaana iminka ahay kusimaha agaasimaha guud. Afkiisa codkiisa ayaan ku hadlayaa si aan u furo shirkan la isugu yimi oo meelo badan oo la tilmaamay la isaga yimi, ujeeddaduna tahay in sidii loo kor loogu qaadi lahaa maritime security-ga ama badbaadinta badda, ama kalluumaysato ha noqdo ama dhib kaga dhacda ha noqdo ninka kalluumaysatada, ama burcadbadeednimo ka dhacda meesha badda ha noqoto, sidii kor loogu qaadi lahaa maritime security-ga ayaa barnaamijkan guud ahaan kolley ka hadlayaa san malaynayo. Wuxuuna ujeeddadiisu tahay in lagu tababaro oo laydinku tababaro ninkii hogaamin lahaa kalluumaysatada, ninkii gaadhsiin lahaa kalluumaysatada xeebaha jooga aqoonta uu halkan ka qaato. Waayo waxaa la rabaa inaad noqotaan nin hogaamiye ah, nin fidiye ah, nin fidiya aqoontii aad halka qaateen gaadhsiiya deegaamadeenna kaleeto oo aad ka timaadeen. Waayo waxa weeye waa fog yihiin. For example, ninka ka yimi Ayl ama Xaafuun oo kaleeto waa fog tahay oo waa ka fog tahay Boosaaso. Waxaa laga yaabaa inaan wax badani gaarin oo xoga. Marka xogta aad halkan ka qaataan oo aqoonta aad halka ka qaataan ayaa la rabaa inaad gaadhsiisaan dadkaas.
Tababarkan ayaa waxaa la filaya inuu socdo ilaa iyo 9-ka bisha toddobaad, iyadoona tababarkaasi ay ku qaadan doonaan dhallinyaradaasi hababka casriga ee loo kalluumaysto iyo weliba sidii ay u gudbin lahaayeen fariimaha la barona gaarsiin lahaayeen kalluumaysatada kale ee ku sugan xeebaha ay ka yimaadeen. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray shir looga hadlayay dib u eegista xeerka saxaafadda Somaliland. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Kulankan oo ahaa mid dib u eegis lagu sameynayo xeerka saxaafadda Somaliland ee 2004 27 ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax ka socotay wasaaradda warfaafinta Somaliland, xubno ka socday hay-adaha xuquuqul insaanka dowliga iyo kuwa madaxa bannaan, xubno ka socday saxaafadda gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda. Ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay oo daaha furay kulankaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Guri Barwaaqo.
In dalkeenna ay institutions ama hay-aduhu hor dhismeen iyadoo oon sharciyadii la dejinin. Taasi markaa waxay keentay godololooyin fara badan oo dadka hawsha bilaabay laftooduna aanay aqoon u lahayn waxaan ay halkan ay galeen. Wax lagula dhaqmo oo ama layskula noqdo ama xaggii sharciga ha noqoto ama xaggii dowladda ha noqotona tiina aanay jirin. Sidaa daraaddeed maalintii xilka laga dhiibay waxaan ku dhawaaqay saxafi la xidhayaa inaanu jirin iyadoo oo aan la ogaanin sababta iyo waxa dembiga lagu haysto. Waxaan kaloo oo aan sheegnay in ay mas-uul ka yahay ninka TV-ga leh ama wargeyska leh iyo tafaftiro intii dalkeenna. Qof gaara uma danaynayno, dowlad gaara uma danaynayno, tamaanta jirta iyo ta soo socota iyo kuwa ka dambeyn doonaba xilliga doontaba haddii nafta inoo daayo waa xeerkii aynu doonayno in lagu dhaqo. Marka waxaanu doonaynaa in alla wixii aad ku kordhin kartaan ee tala la hayo ee tilmaan la hayo in aan cidna laga hagran, shirka laga hagran, hadda hadduu dhammaado lafteeda la akhriyo oo dadku markay gacantiisa gaadho ay noqoto in haddii wax arkaan waxaa dhigi karta waxa iminka inaga inoo muuqan oo laga yaabo dadka akhrista inay u muuqan doonto in afka aynan ka odhano meelaha ka aflagaadooni la soo gudbiyo, qoraal lagu soo gudbiyo, wuxuu dhibaato u geysan karaa dalka laftiisa. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa shirkii waa inoo furan yahay, sidaasi ayay idinku howlgelaysaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cali Maxamed Cali.
Yani xoogaa yaroo lafteeda education ayaa loo baahan yahay in loo laystuso habka yani punishmentku ama habka waxa kale lagu xaliyi karo ay yihiin wax sharcigeenna iyo constitutionkeena waafaqsan. Marka waa in xeerkan aynu ka shaqeynaynaa in gudbi doonaa biidnillahi tacaala uu noqdo mid ownershipku aana wasaaradda kaliya lahayn, dowladda kaliya aan lahayn, Dalka oo dhan iyo dadka oo dhan, muwaadiniinta oo dhan ay wada leeyihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo ka warbixiyey kulankan.
Howlihii aynu ka wadnay xeerka saxaafadda 27/2004, kaasoo muddadii ugu dambeysay ama 3dii sane ugu dambeeyeyba ururka Solja uu daraasado ka sameynayey sidii loo qabyo tiri lahaa, oo runtii ay ka dhalatay baahi dhinacyo badan leh, hadday noqoto xukuumadda iyo hadday noqoto saxafiyiintaba, oo arkay runtii garwaaqsaday in xeerka amendment lagu sameeyo si uu noqdo xeer anfaca dhinac walba. Runtii wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddii wakhtigaasi baa ururka Solja iyo ururada bulshada rayidka ah, gaar ahaan Wija, Sonsaf iyo Akademiyada Nabadda, ka codsaday in xeerkaasi bal ay soo daraasiyeen oo baahiyihiisa ay wax ka soo qabtaan.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Shirkadda duulimaadka ee Freedom Air ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabatay munaasabada loogu daahfuraya duulimaadka xaja ee sanada 2018-ka. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryahan Axmed Jaamac.
Xafladani ayaa ahayd mid shirkadda diyaaradaha ee Freedom Airline Express ay ku daahfuraysay barnaamijka arrimaha xajka ee sanadka 2018 miilaadiga, kuna beegan 1439 hijiriyada, waxaana ka qayb galay culimaa udiinka gobolka Mudug, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa xafladda daafurka ka hadlay Fu'aad Abshir Xasan oo ah maamulaha shirkadda duulimaadyada ee Freedom Airline Express ee gobolka Mudug, ahna maareeyaha arrimaha xajka ee shirkadaasi. Waxa uuna ka warbixiyey adeegyada ay sanadkani ugu tala galeen xajka, isagoona sheegay inay xujayada ugu adeegi doonaan si ka duwan sidii hore. Waxa uuna sheegay in qiimaha ay shirkadda xujayada ka qaadayso ay tahay $3,300.
Ayadoo sidaa ay jirto, baan rabaa marka shacabka inaan la wadaago iyo kasoo qaybgalayaasha xafladaba inaan sanadkan ka qaybgalayno arrimaha xajka, qiimahana uu yahay aan wax ku qaadayno 3,300. Waxaan rabnaa xaajiga inaan geyno meel xaramka u jidha 7 daqiiqo, hoteela inaan dejinno markuu Maka tago. Madiino waxaan ugu talagalnay meel nebiga masaajidkiisii saaran uu daqiiqad u soconayo salaada, ay salaada masaajidka nebiga isku dhaafayn. Xaramka markaan Make tagno waxaan ugu talagalnay hotel meel tunnel ku yaalla. Tunnel waxaa la yidhaahdaa meel buunda ah, bridge oo la maro hoose wuu saaraya hoteelkaan ku talagalnay. Waa inuusan qofka xaajiga kuleyl iyo qorrax midna arag. Tunnelkaas markuu ka baxo, qofka culusoo waayeelka aan dhaqaaqi karin 10 daqiiqo salaada ku gaaraya. Markii la addimo, uu weysaysto, la aqimo salaada casir baa ugu degdeg badan, salaadaha ugu degdeg badanba daqiiqadii waa tegaya. Inaysa shanta salaadoodba qofka uu halkaa ku tukadaan ugu talagalnay. Waxaan kaloon u diyaarinay qofka xaajiga inaan siino quraacdiisa iyo cashadiisa, weli hore uma dhicin oo loo qidmeeyo. Waxaan kaloon u diyaarinay hadduu Alla idmo xaajiga inaan dejinno meesha la yidhaahdo Mina, waa A iyo B, B inaan dejinno oo Jaamacatul Carab degto. Halkii Musdalifa la idin geyn jiray, waxaan naga ugu talagalnay sanadkan xaajiga inaan tusno inuu Mina degi karo, lacagta laga qaadana uu ku degi karo, asan wax kale ka bixin qarasha. Khadimaadka markaan u diyaarinay oo dhan, waxaan rabnaa insha Allahu inaan waxa aan halkaa ku dhignay xalmarinta ah waa service, waa qadimaad, inaan xaajiga si qurux badan ugu adeegno asagoo daalan, aan dhib arag, shida arag, aan loo qidmeeyo. Tan labaad waxaan rabnaa ku daro, diyaaradaha markay Soomaaliya ka baxayaan, annaga xujayada iyadoo dhan waxaan ka qaadi doonaa Puntland, Garowe, hadduu Alla idmo.
Sheekh Aadan Maxamed Cigaal iyo Sheekh Mursal Shire Maxamed oo ka mid ah culimaaudiinka gobolka Mudug oo iyagu kulankaasi daahfurka ah ka qayb galay ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
24-ka saac laba ribood baa lana ka qaadaa, mid asbuuciyaa jira, mid sanadaa jira, mid hore u jiray baa jira. Waxaa la ninkaa maxaa laga hayaa oo camal ah? Wax camala quman uma hayna, laakiin ganacsadu ahaa. Ganacsada hadduu ahaa, dadku u dhimrin jiro, ninkii tabar daran oo aan waxba haysanna wuxuu haysuu ka qaadi jiray, intuu haysuu ka qaadi jiray. Ninkii xoogaa tabar haysana wuu koran jiro, wuxuu odhan jiray hadhow markaa heshid kuu fududaato markaa iska bixi. Intaasaan u haynaa, wax kale looma hayo. Mar hadduu dhimri sameeyey, rifqi sameeyey, tanaasul sameeyey isagoo bini aadama, anna waa cafiyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Shirkadda marka waxay noo iclaamisay waxa weeye in arrintaas dadka awooda ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray ee sanadkan raba inay soo gutaan xajka oo Soomaaliya ka tegaya adeeg loo fidin lahaa. Marka waa nicmo weyn arrintaas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sahlay oo shirkadihii iyo dadkii ka shaqaynayey in la helo qofka Soomaaliga oo maanta adduunka in badan iskaba dhiban in adeegiisii loo istaago waa wax fiican.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Inta ayaan kusoo afmeeraya war wixii dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Rooda Cabdi Xasan ayaa warkan ayaan akhrinaya. Intaan warkan warkaxay ku kulmi doonana waa bahda SBC isku duubanle sidaa ay nabadgelyo, amaano Allah.